Ma aanto Muller hoo, ma aanto karbaashkan hoo liin. War caawa manooli, war caawa manooli. Ma aanto Muller suugo ma. War Barcelona gacana u taagay, war Barcelona gacana u taagay. War dariska xataa wax iga garaba lahayn. Barcelona ani gacana u taagay. Barcelona musiibo waaye, Barcelona mucjiso waaye, Raphinha mucjiso waaye. Intaana ugu filan FIFA. Haddaa idin sheegay, aniga uma baahni inaa wax kale daawado, uma baahni. 2 bil oo soo socoto hadda bisha ku jirna, hadda waxaa hadda dhamaarato October, dhamaarato November iyo December, sanadka cusub aan idinka noo ballanay. Waqti ma hayo. Intaan ciyaarta ah caawa daawaday aa igu filan. Kasaa dhammaa ka hadlaa. War waxaan cunugan yariiska intay Barcelona kan ka keentay, intay ka Barcelona ilmaha yararka intay ka keentiin? Barcelona waa idiin hayaa caawa afartan gool, waa idiin hayaa caawa. Weliba hadda waa ka soo tagay 90 daqiiqo maraysa ka soo tagay. Waxaa laga yaabaa intaan maqanahay in gool kale ee dhaliyana laga yaabaa. Waxba looma reeban caawa Bayern Munich, waxba looma reeban. Nin mentality ahna u dagaal. Aniga Barcelona waa idin qara. Raphinha hadalkaagii waa ka dhabeysay caawa. Bayern Munich ku dhacday ninka nasiib daran, noolo ka nasiib daran ma jiro. Ciyaartan caawa ninka ka seexdo oo ay dhaaftay, noolo ka nasiib badan ma jiro. Aniga caawa ciyaartan waa ku raaxaystay. Bisha maanta waxay maraysaa, bish ii fiiri meeqa maray, bish ii fiiri, 23 ay maray. 7 biri oo soo socota biila iga badan, wax kalaa cunaa malaha. Waana raaxaystay, waana baashaalay, waxna waa daawaday. Waa Raphinha, Raphinha xalay. Oh my days, waxaan game waa dhaafay wallahi, waxaan game waa dhaafay. War Pedri maa ka hadlaa? War cunugan yariiska kasaadhahan maa ka hadlaa? Intee ka keentan yariiskan? Kasaadha maa ka hadlaa? Ma waxaan ka hadlaa Raphinhan ka hadlaa? Ma Lamine Yamal maa ka hadlaa? Kubaddiisa lugtiisa waxaas leedahay koolo maa kula dhiganaa is leedahay. Kubadda koolo maba laga qaadi karabo. Mar Serge Gnabry mar wuxuu isku dayay in cunuga uu xoog ku sheegto laba Kimmich iyo asaga miya ay ahayn in ku soo wada oo daanay rabin. Kubadda inta gees loola baxay Kimmich loogu riday, lugtiisa asagoo isku dhegan yihiin. Daafac Barcelona ku baarsay Iñigo Martinez 100% waa dadaalay, laakiin aniga caawa qof aan ammaanta ka bilaabaa la ahabo, meel aan wax ka bilaabaa la ahay. Lewa maan ka hadlaa? Ma Raphinhan ka hadlaa? Ma Casado ka hadlaa? Ma Fermin Lopez aan ka hadlaa? Midda kale, taageerayaasha Barcelona, Pedri waxa uu idiin qabtay Ilaahay la og. Pedri ciyaartooyda la buunbuuni ma ahan, laakiin Pedri soo u ciyaaraya kubadda ma wadna ma ku jir miyaa is leedahay? Aqli badana waxa ma cabsanaya miya? Ama laga dafa misdhahaya miya? Ma lagu dilaya misdhahaya miya? Raphinha El Capitano mas-uuliyaddii caawa waa qaaday. In Barcelona caawa saanaaba ku aarsateen, maxaa idinka dhimay? Gool yaraa idinka dhimnahay. Taageerayaasha Barcelona caawa meel kasta aad joogtaan, waxaan aaminsanahay kulankan taageerayaasha Barcelona weligood ma iloobi doonaan. Bayern Munich caawa waxaa laga keenay. Midda kale, taageerayaasha kooxda Barcelona mid u sheega, Bayern Munich seexan yeen cashin horaha ka baxaan, gurigooda aadan hana dhaafan. War caawa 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 caawa. Thomas Muller markii afar la isku lahaa waa lasoo bixiyey, kursigu fadhiistay, kaamirmaanka ee dhalo waay, ninkii kaamirada ka horgeeyey, yacni bootadiisa. Midda kale, hadda fiiri, inta badan Bayern Munich ciyaartooyda inta badan okay waay. Markaa fiirisid Leroy Sané iyo dhammaan ciyaartooyda inta badan dad bootay maahan, laakiin Thomas Muller asaga ugu boto badan, isagaana caawa ugu meedsana. Muxuu garoonka qabtay? Wax uu garoonka qabto malaha caawa. Showga Raphinha uu caawa bilaa lacag la'aan uu ku daawanayo. Barcelona caawa waxayna tustay awoodooda. Weliba aniga Barcelona caawa guushan bis ma kala yaabani. Barcelona guushan bis caawa ma kala yaabani. Maxaa idin dhahay? Barcelona inay awood leedihiin oo aad soo laabateen waxaa idinku fiiri doonaa kulanka Bayern Munich. Waana idin arkay, khalaas, intaana ugu filan. Tijaabo dambe war xitaa kulanka El Clasico xataa tijaabo dambe oo idin dhima malahan. Tijaabadiina saana ku marteen. Haddaaba Bayern Munich oo musiibo ah oo company wato balaayo ah oo 7 gool 9 gool ku badinaysa haddaaba caawa iga garaacdeen, intaas aa aniga caawa igu filan, waana igu filan tahay. Cafa lahu camaa salaf. Waayahe, marka caawa qaabkee wax ku bilaabdeen kulankan? Kulan dhammaanteen aawada sugeyn u ahay. Haddaa i maqribki waxaa u malaysaa Barcelona muuqaalkii in loo turjumo u malaysaa oo loo geeyo. Wallahi muuqaalka ugu dambeeya soo daawo. Saan u canaanta kooxda Barcelona, waxaan dhahay ceeb waysaan, warsaan wax ka bedela, war raggan lix kulan oo xiriir idin garaacayeen.
Caawa Bayern Munich awood cadaan loo sheegtay, waxaana la tusay in ay ahayn Barcelona Barcelonada hore. War saaxiib yaalo, waxaa soo laabatay mid ka mid ah Barcelonaashii. Waa hadalka xataa waa iga dhumooya. Barcelona naar oo halaag ah lagu soo talagalo. Ilmaha yarka iyo garaacis dad badanaa waxay aaminsanayaan Barcelona ilmaha yarka ay garaacdaa maxay tare. Caawa ma ogaatay inay tahay Barcelona koox awoodooda? Ma ogaatay ninka la yirahdo Raphinha, walaalkiisa Brazilianka ahay ee Vinicius Junior afarin cad loo diray? Ciyaartiisa ku bilaabatay marka waa yahay. Okay, bilowga hore ee ciyaartaba waxaa gool yaab leh dhaliyay ninka la yirahdo Raphinha. Weliba Raphinha goolkaas marka la siiyey, ciyaartaas soo bilaabanaysa waay. Xitaa waxaa u malaynaya ina Bayern kubadda taaban u malaynaa. Dhag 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 dhag, kubaddii ninkaana ilaa markaas aa helay. Waxaa isdhahay marka kubadda asaga iyo goolhayaa noqotay, Manuel Neuer iyo Raphinha noqotay. Waxaa isdhahay marka ninkan cag iyo waxaas geesoo ka dhigi doona isdhahay. Intuu qabtay goolhayihii uu gees ugu qaatay, uu kadib goolka si qurux badan u dhamaystay Raphinha. Wallahi Raphinha maalmahan khatar u noqday. Intaas waxaa kaaga daran, kadib kuwan goolkii waa laga bareejiyay daqiiqad 18 markay maraysa. Intaas wixii ka dambeeyay marka kuwan raacada laga qaaday oo waxaa waa Lewandowski goolka labaad ka dhaliyey, 2-1 ciyaarta noqotay. Kan saddexaad waxaa ka Raphinha kale 45 daqiiqo, ilaa iyo midka lixaad uu ka dhaliyey isla Raphinha daqiiqadii 56aad. Weliba labada gool uu Raphinha dhaliyey, weliba kii dambe saddexaad, qaabkii Lamine Yamal uu u dhammaystiray, xabadkii uu saartay, sida uu dhaqaaqay iyo meesha uu ka tuuro darbada. Waraniyo Manuel Neuer, wara Bayern Munich Manuel Neuer tuuguu noqday. Labada daafac Bayern Munich u ciyaartana, ninka la yirahdo kan Upamecano la isheeg iyo kan kaleeto oo xoolaha ah oo Shiinaaska ah, labada daafacba laba tuugo waay. Kulankii Man City aan arkaa ka tashtaan labadaas, labada tuugo wax ay kala ogi malaha. Sidoo kale Manuel Neuer asaga xawa xitaa mar xitaa Yamal khalad uu ku galaa jir, gool u dhalin kara Yamal kubaddii intuu isu qaaday. Manuel Neuer sidiis hor maahan. So markaa fiiriye ciyaartan caawa, Barcelona waxay kusoo talagashay ragga inay buuxiyaanba. Weli hadda taageerayaasha Barcelona ma faraxsana, weliba ciyaartooyda Barcelona xataa weli ma faraxsana. Afartan gool waa ka murugsan yihiin weli, waxay taagan yihiin anaga afar gool lama qabato. Ugu yaraan caawa Barcelona waxaa la rabay xitaa laba xataa gool waa cunay. Caawa Barcelona 7 ilaa 6 waa ku badan kartay goolkaas. Marka Raphinha saddexdaas gool u dhaliyey, weliba kii dambe saa kuu sheegay Yamal qaata mid qurux badan oo ahay. Kan kaletana wuxuu ahay xitaa asaga Raphinha ma filaynba mid kale Raphinha inuu gool noqonayso, asaga ma filaynin gool asagana qurux badan run tahay. Cunugan marka kasaa dhan lahaa, cunugan wuxuu chance ku helay dhaawacyada ciyaartooyda Barcelona soo gashay dhexda uu chance ka helay, sidaas cunugan kusoo saftay. Caawa gool cunugan uu caawiyey, kubad meel cunugan ka dhigo, bal fiiri, dagaalna kaaga daran. Albitro maanta ag taagan yahay, jilaafo socoto waaye. Maantana wuxuu isku day inuu ku riixo, khataatadiisa zaa'id waaye. Marka midda kale, Barcelona waxay kooxaha kale kaga nasiib badanta waxay tahay, hadda Barcelona xaalad dhaqaale daraa soo gashay, xaalad adagaa soo gashay. Yaa u baahday hadda? Fiiri, Fermin Lopez lacag maa laga soo bixi? Waa maya. Gavi lacag maa laga soo bixi? Waa maya. Ninkaa la yirahda Casado lacag yar maa laga soo bixi? Waa maya. Pedri waxaa umalayna lacag yar in laga soo bixi umalayna. Sidoo kale Olmo fiiri, isna xoogaa laga soo bixi. Soo marka ciyaartooyda Balde oo kale fiiri, hadda fiiri Cubarsi, fiiri Martinez kan fiiri. Inta badan marka ciyaartooyda Barcelona aa fiirsid, waxaa waaye waxaa ku qabanayso Barcelona waxaa waaye inaga koox caadi ah. Inta badan Barcelona waxaa waaye waa koox u fudud waa inay hesho ciyaartooyda daa'iraha waaye. Midda kale, caawa wallahi half kambi hore nina la yaaba jiro. Weliba Raphinha asagoo goolashiis ka dhalinaya, haddana hal ninaa la cajabay. Yaa mataqaanaa? Yamal waaye. Kubaddaba lagama qaadi karo lugtiisa iyo koollo inay isku lugan tahay. Half kambi hore waxaan soo dhigay Facebook page-kaa soo dhigay, soo daawo. Waa la yaabay kubaddii ninkan waa qabanaa, cid ka qaadi karta kaa aragbo maba laga qaadi karaba. Midda kale, inaga Martinez midka dhahayaan taageerayaasha Barcelona, ninkaas daab ah iska ahaadee, ogaada ninkaas Araujo la-aantiisa adinkoo socon karin, ninkaas in wax badan idin qabto ogaada. Ninkaas waa idin shaqey haddaana been la sheegin. Marka Barcelona caawa ciyaartooyda qof walba limintiisa waa siina, kasoo bilow goolhaya Baena ilaa ay daafaca Cubarsi, Kounde xoogaa qalqala Kounde kugu furnay. Sidoo kale Balde caawa asaga waa ciyaaray. Dhexda markaa imaadid, hal nin faraha laga qaado saxbeelow, Pedri faraha laga qaado. Pedri waa more than player waay. Sidoo kale Yamal, sidoo kale Fermin Lopez. Saddexda cunug ee shaqada ugu badan dhexda ka qabto mataqaanaa waa Casado, waa Pedri iyo Fermin Lopez. Saddexdaas nin caawa waa ragga dhiig u shuba kooxda Barcelona waay. Ciyaar kale haddaad daawanaysa ma aqaan, laakiin saddexdaas nin waa saddex nin dhiig u shuba kooxda Barcelona. Kale hal mar haddaa kusoo laabta Pedri Gonzalez. Pedri ani waxaan u malayn jiray yani Pedri waa fiican yahay, laakiin Pedri muhiimad saan u weyn inuu leeyahay inuu malaynayn. Pedri caawa saa u aaminay, hadda kadib saan le u aaminsanana. Pedri faraha ani ka qaaday. Waxaas leedahay ninkan yacni 45 sano muu jira is leedahay, waxaan yani muddo muu ku dhex jira is leedahay, pressure maba saarnabo, kubaddiis waa iska raaxaysanaayo. Soo marka caawa taageerayaasha Barcelona Bayern Munich waxaa ugu aarsiteen si la yaqaano. Midda kale, Barcelona caawa taatagada ay sameynaysa waxaa ka mid ahay midda laba nin le waay. Bayern Munich caawa laba nin lahayd, inkastoo Musiala uu nin khatar badan uu yahay oo markuu imaanayo Musiala markuu imaadana xoogaa isku daya badan uu sameynaya, haddana ninka Barcelona khatarta ugu badan ay kala kulmi kareen Harry Kane uu ahay. Harry Kane uu dilaa waay, wuxuu ka mid yahay weeraryahanada aa ku tashto ka mid yahay. Hadday ku qabtaan diifu ka keena, ma seereenayno, wuxuu hel waa dhalinaa leh. Marka Harry Kane caawa waxaa waa isna firkiis hal chance miyaa hore chance waa ka faa'iideeyay oo gool u noqday, mid kalena waa laga diiday.
Soo marka caawa Barcelona waxaa waaye kubad qurux badan dhashay. Bilowga hore xoogaa Barcelona markay gool dhalisay, xoogaa cabsi badan ay muujisan oo daafici gashay, markaasaa lagu soo daayay. Wixii intaas ka dambeeyey Barcelona pressure waa ka degay. Bayern dhan waxaa laga soo qaaday, Brentford laga soo qaaday, kubadda dhulkaa loo dhigay, raaxadan laga qaaday. Marka Barcelona awood bid waa caadi ma ahan. Midda kale Real oo kacsan iyo Barcelona oo kacsan. Ilaa iyo Rabbi Raxmaan oo sabdiga anagoo caafimaad qabin, ilaa sabdiga naga Barcelona. Marka inaan ka baxaan rabaa oo hal mar kuwa kale aan kusii daro. Soo marka Barcelona caawa waa aarsateen. Weliba waxaan dhihi karaa aarsigan waxaa waa aarsi macquula waaye oo weliba aad u qurux badan waaye. Weliba tan weliba waxay idin sii siinaysaa awood zaa'id ah oo dheeraad ah in aa markaan tijaabadii ka baxdeen oo aad tihiin koox balaaya ah oo mucjiso ah. Markaan waa idin wata taageerayaasha Barcelona markasta meel kasta joogtiin, waxaad leeyahay hambalyo. Wixii kaloo xog ah iyo waxaas iyo hadduu Ilaah rabo beri aan kusoo dhamaystiri doonaa insha Allah, asfiican kusoo hadli doonaa. Midda kale, caawa City waxay ku badisay idin shan gool. Hadda le arka ma daawanin, been ma sheegay, kuwaan aan daawanay. Markaan kule wax dhan beriyan kusoo dhamaystiri doonaa. Wixii xog ah inaan ciyaar soo daawada beri, inaan kuwaan kale soo daawadaan rabaa, oo wixii yaabiya aan soo arka ay idin soo sheegay hadduu Ilaah rabo. Marka caawa shan gool ay ku badiyeen. Midda kale, Erling Haaland asagana waxaa caawa laba gool li, weliba gool kamid goolasha aa arkay haddaa sawir soo arkay, goolkaas cajiib wahay. Foden asagana waxaa waaye Beckham uu ceebeystay, David Beckham asagana waa ku soo sheekadiisa. Sidoo kale Nunes caawa asagana waxaa waaye gool dhali, 5-0 caawa ku badisay kooxda Manchester City. Marka wixii taariikh ah, wixii record, waxaas dulada insha Allah idin soo sheegi doonaa. Sidoo kale Liverpool iidan caawa waxay ku badisay gool gaara ilaa 1 gool iyo 0. Caawa waxaa waa Liverpool iidan waxaa waxay ka mid tahay kooxii caawa guuleysay ka mid tahay. Halka gool waxa u dhaliyay ninka la Darwin Núñez. Núñez macnaha waxa uma khasaarinayo, chance ku hel waa dhalinayo yaale, waayo booskiisu u dagaaltamayo. Sheekada meeshaan Klopp ma joogo. Markuu nin Klopp joogo, ninkan goolasha cuna. Midda kale, ninkan markay imaada macalinkaana afkiisa waa qabsaa. Ninkan Klopp markuu joogo, ninkan balaa mis xanaajin jirno. Meeshaan macalin bisaasaa joogo, chance-ka ay ka faa'iidaysanaysaa. Hadda waa kana fiir keen le waay, gadaal laga keenaa, ma iswaalo carha hadlo wallahi mustaqbalka sina weyna. Soo marka Jota hadda ka horey hadduu bandhig fiican la yimaadana, cid koley ku xaqiraas ma lahan, asagana waxaa waaye waa loo codayn doonaa. Sidoo kale caawa waxaan ka xumahay kooxdii caawa waa la garaaca, Olympiga caawa la garaacdaba. Hal gool waxaa noo dhaliyay Julian Alvarez, saddex caawa nagala kiciyey. Soo marka wax qurux badan mehan. Atletico waxaa u fiican tahay hal mar la buusaa. Marka kooxdii waa ku dheeraanay. War asxaabtida qaaliga mahadsantiin. Intaan ka dheeraa lahay muuqaalka inaan kasoo gaarsiiyo xilli dambe waay. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani lama martiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gabalka afarto. War YouTube subscribe saaro, inaan 100,000 gaaraa rabaa. War waxaa idin helay, waa mahadsantiin. Intaas kaftan waaye.